Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bani'aadantinimada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan la tashiga iyo xaqiijinta hindis sharciyeedka ilaalinta iyo taakuleynta barakacayaasha oo uu guddiga gacanta ku hayo, kaasoo uu la yeelanayo wakiilo ka socda barakacayaasha, hay'adaha dowladda, ururada bulshada rayidka iyo daneeyayaasha kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bani'aadantinimada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka, Xildhibaan Xaawo Sokor Cali oo kulanka furtay ayaa ka qaybgalayaasha waxay kula dardaarantay in muddada ay socdaan kulanka dood iyo aragtidaba ay ku biiriyaan hindis sharciyeedkan.
Dhegeysi dadweyne. Waxaan rabnaa sharciga barakacyaasha Soomaaliyeed inaan baasmarino hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Ka hor intaanan la geynin baarlamaanka, waxaan rabnaa shacabka inay ra'yigooda ka dhiibtaan waxa ayaga ay og yihiin oo comment ay ka dhiibteen inaan geyno baarlamaanka. Sidaasi darteed waxaan sameynay kulan kaleeto, sida Cadar idiin sheegtay, oo public hearing ahaa, in dadweynaha la dhageysto oo barakacyaasha ah. Dhammaan fikir ay ka dhiibteen. Ka guddi ahaanna waan soo diyaarinay, dad badan oo looyaro ay ku jiraanna waan maxaa la dhahayay la sheergareynay. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaad commentigiina aad dhiibataan. Projectigaana waxaa la saari doonaa sharcigii oo qoran, isagoo la akrinaayo, waa laidiin akrinayaa, waa dhegaysanaysiin. Kadibna waxaa la rabaa commentigiina inaad baxsatiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha qaybahooda kala duwan.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulankan oo ka kala socday maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo sidoo kale daneeyayaasha kale ay aragtidooda iyo fikirkooda waxay ku biiriyeen hindis sharciyeedkan, waxayna su'aalo weydiiyeen xubnaha guddiga oo dhankooda ka jawaabayay su'aalaha la weydiinayay.
Meesha waxaa ka dhaca waxyaabo saa'ida, kufsiya ka dhaco, dhaqaalahaana looga faa'iidaystaa, yani dhibaatooyin badanaa ka jiraan in mid kastaba lagu xuso, la dhaho dhibaatadaas si gaara ha u xaliyaano.
Waa fiirinay, waa dhegaysanay, waa dhuuxnay, maasha Allah, waa wax legal ah oo sharci ah. Maantana aragtida bulshada loo baahan yahay oo ka kala yimideen guud ahaan dalka Soomaaliya, wayna ku mahadsan yihiin guddiga.
Marka waxaan jeclaan lahay guddiga xuquuqul insaanka ee ka dhisan golaha shacabka in ay la sheekaystaan dadka environmentiga ka shaqeeya si barakacyaashaas horta guud ahaan Soomaaliya ugu yaraadaan ee dadka dhulkoodii ay u tacbadaan abaarna ay ugu imaanin. Waxaana keenaya geedaha la jaraayo iyo xaalufinta geedaha.
Waa xalka waana waxaa leeyahay in qaxootiga barakacyaasha guryo loo helo, shaqo loo helo, farsamo gacan la baro, wax walba la baro si ay ugu shaqaystaan. Insha Allah qodobada laga dhawaajiyey ee cutubka labaad iyo cutubka saddexaad ee gabadha walaasha ay ka dhawaajisay dib aan u fiirin doonaa, wixii ku jiro madmadowaana waa sixi doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Maamo Cadar waxayna soo booqataa xerayaasha qaxood barakacayaasha noogu imaataa mar kasta, wax badanna way noo qabatay, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka oo gabagabada kulankan ka hadlay ayaa sheegay in muddada uu socday kulankan ay waxyaabo badan isku wadaagsadeen ka qaybgalayaasha, waxayna u mahadceliyeen Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bani'aadantinimada oo hindis sharciyeedkan kala tashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada uu quseeyo.
Hooyo waxay ku dulman tahay meel kasta oo dalka ka mid ah, hay'ad kasta waajibaadka ka saaran inay gudato, wixii loo qaban karo loo qabto, hadday sharci tahay la dhiso, hadday adeeg bulsho tahay loo fuliyo, waa wax waajib nagu ah.
Xogayaha Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bani'aadantinimada ee Golaha Shacabka oo kulanka soo xirtay waxay u mahadcelisay ka qaybgalayaasha kulanka, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta kale ee kulanka joogtay.
Waa mahadsantihiin barakacyaalka, maxay ahayd dadka oo baahiyaha gaarka qabo, ururka haweenka qaranka, ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiye Batuulo, kulligii waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay kasoo qaybgalkiina waxay ahayd howl muhiim ah iyo fikirkiina in aad ka geysatiin. Shirka waa noo xiran yahay, waa mahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.